Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan, ku soo dhowaada taariikhda madaxda dalalka Afrika oo toddobaad weliba hadaan oo kale aad ka daawataan janalka Warar Cusub. Waa qaybtii 10aad, waxaana maanta uga hadli doonaa taariikhda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Magaciisa oo saddexaan waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba 27-kii Nofembar sannadkii 1946-dii. Waa madaxweynihii labaad ee taariikhda Jabuuti soo maray, waxaana ka horeeyey Xasan Guuleed Abtidoon. Madaxweyne Geele ayaa xilka ku guulaystay kadib markii uu ku soo baxay codbixintii doorashadii la galay dalka Jabuuti oo uu kula loolamay madaxweynihii koowaad ee dalka Jabuuti tan iyo markii xornimada ay qaadatay jamhuuriyaddaasi sannadkii 1977-dii, waa Xasan Guuleed Abtidoon. Doorashadaasi waxay dhacday sannadkii 1999-kii. Geele ayaa ku guulaystay doorashooyin ka dhacay Jabuuti sannadihii 2005-tii, 2011-kii iyo 2016-kii. Waxay taasi ka dhigtay inuu sii ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sannadkii 1960-kii waxa uu wax ka bartay dugsiga lagu baranayay dhaqanka iyo tarbiyada Islaamka oo ku yaalay magaalada uu ku dhashay ee Diridhaba. Guuleed waxa uu u gudbay dhanka Jabuuti maadaama magaalada uu ku dhashay kuna barbaaray ay maamul ahaan hoos tagto Itoobiya, waxaana u weecday dhanka waxbarashada dugsiga sare oo gudaha dalka Jabuuti uu ku qaatay. 1968-dii waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka mid noqday saraakiil boolis dhallinyaro ah, kuwaas oo ka shaqaynayay Jabuuti maadaama xilligaas ay soo dhoweyd madax bannaanidooda. Waxa uu noqday madaxa booliska sirta iyo madaxa golaha wasiirada dowladdii adeerkiis Xasan Guuleed Abtidoon. 4-tii Februari 1999-kii oo ku beegneed wakhtigii uu xilka madaxweynaha Jabuuti noqday Ismaaciil Cumar Geele, waxaa siyaasadda isaga fadhiistay ama isaga haray madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Madaxweyne Geele waxa uu door muuqda ka qaatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Jabuuti ee lagu qabtay dalkaasi, xilligaasina waxa uu ahaa madaxweyne jagada ama xilka ku cusub. Bishii Diseembar sannadkii 2000, Geele waxa uu shaqadii ka ceeriyey taliyihii ciidanka booliska qaranka Yaasiin Yaabah, kadib markii ciidamo uu hogaaminayo ay isku dayeen inqilaab ama afgembi dhicisoobay, wuxuuna sidaasi ku waayey xilkiisa. Ismaaciil Cumar Geele Maraykanka waxa uu kula kulmay madaxweynihii 43aad ee George Walker Bush 21-kii Janaayo sannadkii 2003-dii. Waxaa u dhaxday Khadra Maxamuud Xayd oo ah marwada koowaad ee Jabuuti. Waxa ay u dhashay saddex carruur oo kale ah Haybado Ismaaciil Cumar Geele, Faadumo Cawo Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdinaasir Ismaaciil. Madaxweyne Geele waa nin saaxiib dhowla ah dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo uu ka dhexeeyo loolan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Labada dowladood waxay saldhigyo ku leeyihiin gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu saaxiibtinimo wanaagsan la wadaagaa siyaasiyiinta Soomaalida oo marar badan u qabtay shirar kala duwan oo looga hadlayo ama laisugu keenayo xubnaha siyaasiyiinta. Shirarkii madaxweyne Geele uu qabtay waxaa ka mid ahaa shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qabtay tuulada Carta oo kolkii dambe lagu soo dhisay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Door muuqda ayuu ka qaatay caleemasaarkii madaxweynayaashii Soomaaliya, gaar ahaan saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay ee xilalka kala wareegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu caleema saaray Muqdisho sannadkii 2017-kii kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday Muqdisho, madaxweyne Geele waxa uu ka qayb galay xafladdii lagu caleema saaray. Sannadkii 2012-kii madaxweyne Geele waxauu Muqdisho u yimid caleemasaarka madaxweynihii hore ee dalkan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay doorasho lagu qabtay caasimadda dalka ee Muqdisho. Halka sannadkii 2009-kii Jabuuti ugu qayb galay xafladda caleemasaar oo lagu caleemasaaray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed ee xilligaas lagu dhisay Jabuuti, Shariif Sheekh Axmed, oo ku guulaystay xilka madaxtinimo maalmo kadib markii heshiis Jabuuti ay ku galeen dowladdii kumeel gaarka eed ee uu hogaanka u haya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo isbaasigii dib u xoreynta dalka garabka Jabuuti fadhiyey. Jabuuti waxa ay ku jirtaa loolan adag oo ku aadan kuraas kala duwan Oo ay leeyihiin dalalka Bariga Afrika oo ay kula tartamayso dalalka Itoobiya iyo Kenya oo iyaga isku koobaya. Madaxweyne Geele kuma jiro isbaahaysiga ay kol horeba dhisteen madaxda dowladaha Itoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya. Waa siyaasi marba wareejiya mawjadda siyaasadeed ee soo wajahdo, waana shakhsi galaangal muuqda ku leh gudaha xisbiyada iyo dowladdiisaba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qaatay go'aamo adag oo ay ka mid yihiin ceerintii shirkadda DP World ee dekedda Dooraale, kadib markii uu ku eedeeyey inaysan ka soo bixin heshiiskii labada dhinac ay wada galeen. Sidoo kale waxa uu ciidamo u soo diray Soomaaliya xilli Jabuuti culays siyaasadeed ay ka wajahaysay dalka Eritreya oo marar badan dagaal uu dhex maray. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey dastuurka Jabuuti, isagoo dhaliil iyo ammaanba kala kulmay xisbiyada mucaaradka, balse kama hor istaagin go'aankiisa. Madaxweyne Geelle waxa uu qaatay go'aamo ka dhan ah dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu ku mucaaraday isku koobidda labada kursi ee hogaamiyaha iyo xogayaha urur goboleedka IGAD oo ay kala beddeshaan labadan dowladood. Kenya waxa uu sidoo kale culays ku saaray, waa Ismaaciil Cumar Geelle, kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka dalalka Bariga Afrika oo mar Kenya ay ku guulaysatay, balse Golaha Ammaanka ay qaadi doonaan codaynta ugu dambeyso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ku hadla luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Shirarka Afrika waxa uu badi khudbadihiisa ku jeediyaa luuqadda Ingiriiska. Kulamada guud ama fadhiyada guud ee Qaramada Midoobay waxa uu khudbadiisa ku jeediyaa luuqadda Faransiiska, halka dadka Soomaalida uu kula hadlo afka hooyo ee Soomaaliga. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhowr jeer wajahay culaysyo siyaasadeed oo kaga imaaday xisbiyada dalka Jabuuti ka dhisan, kuwa oo doonaya in ay isbeddel ku sameeyaan hoggaanka maamuleed ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, si ugu yaraan xilkiisa loo gelgilo looguna qaado ama lasoo gebagabeeyo muddada wakhtiga dheer uu hayo xilka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaan inta ayaan ku soo gebagabeynayaa qaybtii 10aad ee taariikhda madaxda Afrika oo maalin weliba Isniinta hadaana kole aad ka daawataan janalka Warar Cusub. La soco qaybta 11aad haddii Alla idmo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.